Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Arsenalow, raggii Manchester ah weerar bay ku soo qaadeen. War ma dagaalkii Manchester United iyo Arsenal baa soo cusboonaaday? Baryahan waa la kala mashquulayo, niman idinka wada xoog weyn baa yimaaday, adduunku waa alaya. Sida City, Manchester City iyo Liverpool ba adduunku baryahan u kala aamusteen, ba idinkaas kusoo jeestay. Reer Liverpool iyo reer Man City yani baryahan waa kuwa ugu awooda badan horyaalka Premier League, iyaguba xoog weyn iyaga le tartama sanadahan baryahanba. Laakiin Arsenal iyo Manchester United waxay ahaayeen kuwa mataqaana taageerayaashooda kuwa Soomaalida markaad fiiriso aad iyo aad isku dagaali jiray oo fagaara isku haysan jiray. Mar kale colaadii baa soo cusboonaatay. Reer Manchester ayaa waxay ku keeneen doorka wiilka u cayaara Yurub Arsenal ee kuway ku lacag beeleen ee Nicolas Pepe. Pepe waxaa leeyahay waa mid iska dheer oo iska gagablaynaya mooyaane aanba gool dhalin karin. Soo gudbinta barnaamijkiina kan waxaa ka qayb qaadanaya hoyga sportiga iyo fashionka ee Somali Sport Muqdisho ku yaala. War halkaa gaar waxaad ka heleysaan dharka sportiga iyo fashionka. Haddaad channel ku cusubtahay saaxiib, noo subscribe gareeyo si aad u hesho saacad kasta iyo waqti kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Oo kayba waa yahay ciyaartii Watford Arsenal laba gool baa laga daba keenay. Ma shaqaystayaal weeyaanan shaqo rabin yaa laba gool baa laga daba keenay. Ka war qeybtii hore hogaamiyeen waa 2 gool iyo 2 gool ciyaartu laga dhigay. Weliba waxaa isha aad loogu wada hayay wiilka Arsenal u ciyaara ee Nicolas Pepe, ilaa hadda akoonkiisa goolasha waa furi laayahay. Taasna waxay keentay taageerayaasha Manchester United inay ku maadeystaan ciyaartooyga Arsenal u ciyaara ee Nicolas Pepe. Waxayna leeyihiin warkaad kusoo lacag beesheen waxaa ka fiican xataa unan gaarin wiilka 15 maliilaha noogu fadhiya ee Swansea ka keenay ee Daniel James. Waxay leeyihiin midkaad kusoo lacag beesheen oo aad lacagyaalo badan geliseen Pepe waxay leeyihiin ma gaaro Daniel James, ma gaaray leeyihiin marada ka dhacday midka Arsenal u ciyaara. Yaa maradaa laga dhigay ninka Arsenal u ciyaara. Waxay leeyihiin Daniel James xataa meeshuu daqiiqad maro ma soo mari karay leeyihiin. Markaas baad 70 loo milyan ka bixiseen baa ay leeyihiin, annaguna keena 15 milyan buu ku fadhiyaa, waana ka fiican yahay bay leeyihiin cayaartoogaad Arsenal ay soo qaateen ee ninka la yihahdo Nicolas Pepe. Wala Pepe indhaha caalamka kusoo jeesteen, marka waa kugu soo jeesteen. Baryihii hore waxaad nagu boojeysay, waa timaaday Van Dijk baad martay, baryuhu dhan waan iska tuurayn cimaamada Pepe lama haysan karo cimaamadiisa. Waan dareemayay inuu Van Dijk marayo, warkaas waa wax kale, waar ilaahay cimaamadiisa lama haysan karayo. Waa hadaladii hore u dhihi jiray Maxamed Qadar markii Pepe u yimaaday kooxda Arsenal. Markaas uu Van Dijk oo malamaraan ahaa, lama maraan ahaayo 50 ciyaarood aan la marin, intuu yimaado hore ka maray. Ninku waana boojiyeybe, ninku maba arkaynba ninku maxaa ka qaldan iyo waxaa ka runa maba isdhehinba. Ninku waxaan ma aragnay goolashii loo keensaday dhab inaanu dhalinaynba. Waa gamaale kor, waa leegamaya kor bay maraysaa, waa leegamaya kor bay maraysaa. Ninku waana boojiyey wallahi, ninku been buu noo sheegay, yacni ninku waa nasiray dhan falsuu noo diray, been buu nagu mashquul, annaga dhan wuxuu nagu mashquuliysiiyey maritaankii Van Dijk buu nagu mashquuliyey. Ninku waa yimaaday Van Dijk oo aan muddo la marin oo laga yaaban yahay oo aniga xataa isaga boodbootaynayo. War aniga kan buumaha u dhaqanay iska dhahay, intuu noo yimaaday wuxuu yidhi buumadaada hayso, waxaa buumaha dhaqan, aduu buumaha dhaqato wax kuma keenayside. War Pepe iga leex, waa Maxamed Qadar ninkaad la hadlay side marada haygaradi niyow iska baalxooftay, xoogaa iska wax kale maxaad igu haysataa? War adu buumaad dhaqatay ninkaas kuma maraysid, meel iska fadhiisaniyow. Waaya baan iska iri, maxaad rabtaa markaad samayn doontaa? Ninkan baan kuu maraya yiri. Sidee? Waa la waraystay Van Dijk, waana laga tagay. Intaasuu ninku nagu siray. Tan iyo markuu Van Dijk maray annagoo dhanba waxaan ilaawnayba ninkan shaqadii loo soo gatay. Horta marowle miya mise waxa weeyaan reer Arsenal intaasay ku qanacsan yihiin? Moogtahay reer Arsenal waa dad dhib badan, moogtahay ayagu habeenka laga badanaya xataa banoonigaas iska fiirsanayaan. Banoonigaas day sameyn waxay ku leeyihin mataqaanaa anaga waan laga badi, laakiin dhib male lagsan raaxaysanay hee maqaarkaan ciyaarnaya anaga wax kalaanahay anaga banooniga waa garaacnay, wallahi aad baan u garaacnay ku leeyihiin. Banooni lay kuu sheegayaan, banooni aan garaacnay ku dhahaa mooyaane natiijo kale nimanku ma sheegayaanba. Banooniguna natiijo loo ciyaaraa, banooni la iska garaacayo lama rabo oo maantana la iska ciyaarayo oo la riixayo inta uu baas inta dhig. Banooni baqaaran wax taray natiijo baqaara natiijana wax ma tarayo. Marka reer Arsenal ayaguna waa dad dhib badan, waxay ku leeyihiin gambiskiisaan iska rabnay ku leeyihiin. War gambis adduunyo laguma dhaqi karo. War ninku waa ninka ugu qaalisan taariikhda kubadda cagta weeyaan, Afrikaankii ugu qaalisan weeyaan rahde, Afrikaankii ugu qaalisanaa kubadda cagta soo maray weeyaan. War ninka adduunkan Ballon d'Or la siiyey ee Afrikaan ahaa ee George Weah weligiis taa lacagtan lagama soo bixin. War Maxamed Saalaxye iyo Maaney iyo Drogba iyo Eto'o iyo Afrikaano badan oo kubadda cagtu soo maray, Kamaldaariga soo maray, wiilka reer Arsenal lacagta idinka gashay Cid gasha ma jirto. Wiilka waa Afrikaankii ugu qaalisanaa, kamaldaariga baad ka dhigteen. 72 malyan lihii lagu soo lacag beelay, ilaa hadda se gool waa laga leeyahay. Waliba waa ninkii ugu qaalisanaa ay iibsato taariikhda kooxda Arsenal. Haddana markuu cayaaraya, mataqaanaa, ma dhici biyaa ninku mise waxa waa suur banooniga waa jiida, waa lugtu khajaf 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 ku siinaa. Marmarka qaar banooniga waa kasoo lumaa, khajaf khajaf ku siinaa, gees uu qaadanaya kubaddii, waa gamaale macnaha maku soo dhacaysa goolka. Marka kor bay maraysaa, kor lay maraysaa, kor lay maraysaa, kor lay maraysaa, kor lay maraysaa. Marka ninku waa nasiray. War ninku horta ninka jibaal weyna u yaala, ninka howl adag ayaa laga rabaa. Ninkan waa ninka Afrikaan ugu qaalisanaa taariikhda kamaldaariga, waa ninkii ugu qaalisanaa kooxda Arsenalna waa yahay. Ninkan intaas kaliya lagama rabo. Barooni lasoo qaato, qajaf qajaf inta la siiyo oo waa dheeryahay magta. Ninku waa lunga weeyaan, qalow qalow weeyaan, qoloc qoloc intuu soo la yiraahdo geedka xagga marsiinaya, haddana qoloc qoloc buu soo yiraahda, laba nin uu dhaafaya, xaggu kor buu marinaya, maba ku gooshiisa kubadda kumama degtaba, goolkiisa kubadda kuma degto. Calaa xaal, aan soo laabto ujeedka aan usoo galay muuqaalka kanu. Waxaa la leeyahay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxay bilaabeen baa leeyahay inay ku maadeystaan ama ay marada ka ridaan ama ay ku qoslaan ninkay Arsenal kusoo lacag beeshay ee Nicolas Pepe. Waxaanay leeyihiin midkaad kusoo lacag beesheen cunugeena Daniel James ma gaaray leeyihin, Daniel Jameskeena ma gaaray leeyihiin oo 15-ta milyan ku fadhiya, midkan 70 milyan ku fadhiya. Isbarig bay ku sameeyeen marka ciyaartoogooda iyo ciyaartooga kani ay soo gateen. Pepe 72 milyan baa laga soo bixiyay, waana nin 24 jira, waxaanu noqday ciyaartoogii afaraad ee taariikhda Premier League ugu qaalisanaa buu noqday. Keliya waxaa ka qaalisan Paul Pogba oo 89 milyan laga soo bixiyey, Lukaku oo 75 milyan laga soo bixiyey, Van Dijk oo laga soo bixiyey 75 milyan. Intaas ciyaaryahan uunbaa ninka ka qaalisan. Marka ninku ragga ayaa ka qaalisanaa, wax lacag ka badan isagu lagu soo gatay. Balse Pepe intuunan Arsenal imaan wuxuu ahaa mid shidnaa oo horyaalka Faransiiska sanadkii hore wuxuu dhaliyey 23 gool, oo ninku wuxuu ahaa 23 gool dhaliyo buu ahaa. Weliba ninkan Pepe la yidhaahdo 35 gool ayuu xilli ciyaareedkii, waa 35 gool buu dhaliyay kooxdan Faransiiska ka dhisan 74 ciyaaro. Waa kooxdiisii laga soo gatay Lille. 74 kulan uu ciyaaray Ligue 1-ka wuxuu u dhaliyay 35 gool. Weliba sanadkii lasoo dhaafay 23 gool dhaliyo buu ahaa, caawino badan waa sameeyey. Asagii Messi unbaa sanadkii hore ahaa ciyaartooy dhaliyay wax ka badan dhowr iyo 20 gool, haddana caawinta ugu badan sameeyey bay ahaayeen. Marka ninkii dhammaa ee yacni sanadkii hore aadka u fiicnaa, sanadkan hadduu yimaaday Arsenal dhexdka hore u khatarsanaa, kooxo badan baana ay Arsenal ka dulqaaday. Ninka kanu waa markii ugu horeysay canalay curata bay ahayd Arsenal. Pepe iska dhaafee, Pepe dhawaan karta malisdhaynin, cid indhay isku qabteen ninkan bay doonteen oo 70 milyan ku fadhiya. Kooxo waaweyn oo kale lacagaha fadhiya xataa way ka dulqaadeen. Waxaa la yidhi Arsenal sanadkan rabtaa. Marka ninku horta ninku nin khatar weeyaan, waa ninka sanadkii hore ee horyaalka Faransiiska 23 gool ka soo dhaliyay weeyaan. Waa nin aad u halis badan, laakiin horta looma cimaamadi karo ninku. Marka ilaa hadda tani markuu yimaaday ilaa hadda hal gool waa dhaleeyahay, marka laga reebo hal caawin uu sameeyey kulankii, hal caawin buu sameeyey oo ay gool ku dhaliyeen, waa kii Lacazette uu qaadanayay uu dhalinayay cayaartii Liverpool bay ahayd baan malaynayaa. Ha, caawintaa uu sameeyey mooyaane, yaa waa T Sports baan malaynayaa. Ha, T Sports bay ahayd ya. Marka ninkan la yiraahdo, maxaa la yirahdaa, Pepe si uu yimaaday marka ilaa hadda hal caawin le laga hayaa. Marka indhaha caalamka dhan waxay kusoo jeesteen kulankii Watford bay kusoo jeesteenoo waxaa la arkay ninkii yoonba mataqaanaa ilaa hadda si wixii loo soo gadan wax qabanin. Ilaa hadda waxaa iska shaqaysanay Aubameyang iska shaqaysanay mooyaane oo laba gool dhalay mooyaane, ninkii dhan ee lagu soo lacag beelay inuu wax tarayn baa la arkay. 57 milyan buu naga sareeya ay leeyihin, lacag 57 milyan buu dheer yahay bay leeyihin. Yacni marka lacagta ku fadhiya ninka la yiraahdo 15 milyan weeyaan Daniel James. Haddana Daniel James isagoo 15 milyan ku fadhiya ee Swansea laga keenay, saddex gool buu haystaa shantiisa ciyaar ugu horeeyay horyaalka Ingiriiska. Ninkan la yiraahdo Pepena ilaa hadda gool laga hayo. Waxay leeyihiin marka ninka ka lacag marka loo fiiriyo Daniel James ka 7 milyan buu dheer yahay Daniel James. Ninkan la yiraahdo Pepe waa nin ka lacag badan. Waxay leeyihiin marka taageerayaasha Manchester waxay bilaabeen isbarbardhigaan ay ku maadeystaan Arsenal. Waxay leeyihiin Pepe waa nin ku fadhiya 72 milyan, shan kulan buu ciyaaray, weli gool ma dhalin bay leeyihiin. Daniel James waa nin ku fadhiya leeyihiin 15 milyan, waxa uu dhaliyay saddex gool shan ciyaarood oo ciyaaray bay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin midka ku fadhiya 15-ta milyan baa saddex gool dhaliyay, halka midka 72 milyan ku fadhiya aanu weli gool dhalin bay leeyihiin. Waxaana baraha bulshada lasoo dhigay muuqaalo Pepe oo banooniga iskala ordaya, qajaf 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 lu iska leeyahay mooyaane wax soo naasacad yaa kubadda waa orda, cag wareejis, jag jag jag, waa la boodbooda, geesa loo qaadana, waa la boodbooda, boodboodo waa la Maxaa duldulay cala duldul cala duldulay miyaa ninka kan? Yaa waa duldulale maanta, waa la boodbooda. Af Soomaaligiisa iska tira badan macnaa asaga yacni taraba waxa weeyaan boodboodkiisaa badan. Maantana waa la duldula, yacni waa lagu xaragayna, xabadkaasaan lagu leeyahay, wax gambina intaa lagu qaadanaya. Waaryahay, gambis laguma soo gadin. Waarniyow, indhaha caalamka waa kusoo jeestay. Markaan waxaad nagu boojeysay ama nagu sirtay Van Dijk, gambiskiisaas nagu sirtay. Niyow, waa lagu soo jeedaa. Niyow, goolkaaga la soo laaba. Niyow, ma lagu cimaamadi kara Nicolas Pepe. Cunuga 15 milyan ku fadhiya, saddex gool buu haystay idin leeyahay Manchester. Cun midkan 70 milyan ku fadhin haddana gool ma dhalin bay idin leeyihin. Waar Pepe waa inuu marada cishtaa. Ciyaartu waa soo galaalay maanta dhan, duulduul duulduul, waa la kufkufaa, waa la qaadanaa, kor le la marinaya, kor le la marinaya, kor. Waaryahay, ninka waynaad bartaan sida kubadda, sida targetka rasmiga loo sameeyo. Leo Messi kubadda iska gama, maaragtay, asaga toos la ugu ridaa goolka, xabaduu gamay goolka le macnaa, maaragtay. Messi weligaa maaragtay isagoo kubadda iska gamay maanta goolka, maaragtay, ma gamay odago am waa baasa, waa baasa, waa baasa, waa baasa, halkiisa uu goolku tuurayna waa dhalaale macnaa. Waxaana ninkan iska fadhinayo buu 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 lowsina waa gamale, kor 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 kor. Waad yeelan kartaa lugaha Messi oo kale, yacni sida odag oo kale inaad qaab guraynimada odag oo kale inaad xariif ugu noqoto waa laga yaabaa, laakiin dhaliskiisu waa halis. Odagu iskama gama gobolka, hadduu gamayna shabaqa ku dhex jirtaale unba. Waxaa ninkaan iska gamaye gamaye gamaye, waxba lagu hayn. Waar waxaad kusoo lacag beesheen cimad ma lahan reer Arsenalow. War waan arki doonaa haddii kulamada kale wax keeni doono. Kolley indhaho indha gorgorlayaashu way kusii jeedaan. Pepe waxaa leeyahay, waryahay, ninkan asaga lagu lacag beelay muxuu hayaa baa leeyahay. Hadda reer Manchester baa idinku bilaabay inay idan caayaan, yidhahdaan warkaad soo gadateen Keni baa ka fiican. Hadda waa loo jeestay cunugan Nicolas Pepe ah. Waar ma shaqaysta Pepe, fadhiga ka kac, meelaha ha is boodboodine maanta oo dhan, ha duulduulina, kubadaan gamaysana goolka ku aadi ama iska dhiib. Pepe waxaa marada ka riday Daniel James oo ka lacag yar isaga. Reer Manchester waxay leeyihin warkaad kusoo lacag beesheen midkeena Swansea aan ka keenay ma gaaray leeyihin.